Inuu xaqa iyo horumarka Ilaahay uu waafajiyo siday u kala socoto. Dadka qaarunba qaybta mucaaradnimada ka yaqaana oo weligood haddaad imanka geel dhaqato, hal baa jirta ama awr baa jira, qaalin baa jira, dibaddunu dhacaya. Qaalinkaasi wuxuu dul fadhiistaa geela dushiisa, xerada loogu taageli maayo, xerada looguma taageli maayaba, waaba xeradiisa Ilaahay bi weeye. Waa ninka geela yaqaana ayuunbaa ila garan karaa hadalka aan leeyahay. Qaalinkaasi geelu ku jiraa ama hashaasi geelay ku jirtaa, xeradaa la oodayaa. Yaa ilaamay Axmed Naaji geelooda ku jirto, xeradaa la oodayaa. Hashaasi xerada dhexdeeda ma fadhiisanayso, awrkaasi ma fadhiisanayo, dabaduu u dhacayaa, halkaasuu geela ka soo daawanaya, halkaasuu fadhiisanaya. Xerada looguma taag xero. Dadka qaar baan muxaafidnimada looguma taag helinba. Waa bila'aadan dadku, lalama yaabo. Maanta halkan waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka, wasiirka ganacsiga, wasaaradaha dowladda oo dhan. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa oo kale ninaanu saaxiibnay oo layidhaha Maxamed Kaarshe Cadde. Ninkaan Maxamed Kaarshe Cadde garanayno ama reer Kaarshe dee aan garanayno, Hargeysaba iskaga gurada. Waa axyaa Somaliland weeye dadkaasi, waa nin akhyaara weeye. Shirkadda uu soo furay ama ganacsadayaasha uu keenay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda iyo in haddii alla badankeeda leeyahay shaqa abuurka ay sameeyeen isaga iyo dowladduna waan ku hambalyaynayaa. Waayo ilaa 2500 oo dhallinyaro ah oo reer Somalilandna buu dee u furay ninin shaqo. Waxaan leeyahay shirkadaha aad keentay, Maxamed Kaarshe Caddow, Afirqaya haddaad tahay, adiga iyo dee ragga kale ee wada shaqaynayaba ee shaqa abuurka abuuray ee dhallinyarada Somaliland dhammaantood u abuuray, Allah idin barakeeya baan leeyahay. Waan daawanayay. Xukuumaddana waxaan aad ugu mahadnaqayaa sida dhallinyarada ay u soo dhoweynayso, dadka ganacsiga iyo shaqa abuurka wada ay u soo dhoweynayso, shaqa abuurka ay u samaynayso. Reer Yooniskaasi hadduu shirkad keeno loo soo dhowaynayo, dalka wixii shaqa abuura ee ka socdaba loo soo dhoweynayana, madaxweynaha qaranka iyo ummadda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waan ku hambalyaynaya. Waxaa aniga aadaan u sii hambalyaynayaa ragga dhallinyarada ee Maxamed Kaarshe Cadde ka mid yahay, ee aan ogahay inuu nin reer Somaliland yahay, oo aan ogahay ragganu soo wada halgannay inuu yahay, oo aan ogahay ragga inii wax badan og inuu yahay, oo aan ogahay ninkaasi inuu tan iyo 91-kii iyo tan iyo intii dalka dee aad id ogeydeen intaba joogay oo noolaa, oo aanu saaxiib lilaahi ahay, oo nin waaya anaga ah, oo ummadda Somaliland isku mid tahay, oo shacabka Somaliland isku mid yahay, oo dhallinyarada daan walba joogta shaqaalaysiinaya. Ilaahay waxaan ka baryaya adiga iyo ragga shirkadda keenay reer Somaliland eed hormoodka ka tahay, ee maanta shaqa abuurka abuuray, ee madaxweynaha miirka qaba la kulmay, ee dowladda miirka qabta la kulantay. Maanta Ilaahay waxaan ka baryayaa adiga iyo ragga kale ee wada socotaan ee ajaanibka iyo shaqa abuurka aad samaynaysaan haddaad Maxamed Kaarshe Cadde tahay, aad baan inaadan kugu soo hambalyaynaya adiga iyo qarankaagaba. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa wasiirka ganacsiga ee sida cajiibka oola shaqaynaya dhallinyarada Somaliland ee ama qurba joogta ah ama qolqol joogta ah ee ganacsiga iyo howlaha iyo shaqa abuurka samaynaysa, madaxweynaha fududaynaya, wasiirada ganacsiga ee fududaynaya, sida nasabnimada iyo gobonnimada dhallinyarada ay u dirdargelinayaan. Aad iyo aad baan uga hambalyanaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, walaalow, dunida waxaa loo maraa ama dunida loo tagaa Waxa weeyaan qofku inuu noloshiisa iyo masaariiftiisa helo. Anu imika waan kula soo hadlayaa, boqolaal kalena way joogaan. Qof reer Somaliland oo aan kalahini, oo aan barafka jiidhini, oo aan soo shaqaysani, inta dee mooyaane, dee inta ninka inta meelaha kale joogta mooyaane, dee ma jiro. Markaad haddaba dalkaagii ku hesho ganacsi, ee dalkaaga aad ku hesho shirkado ganacsiyahoo shaqo abuura, ee dalkaagii hooyo aan cidi cashuur kaa sharay, dalkaagii hooyo aan cidi cashuur kaa sharay, dalkaagii hooyo baliga dadka Ingiriiska jooga oo haystee wux shaqaystaba cashuur baa laga jaraa, waraaq miidhan baa u soo dhacaysaa. Bal aduu markaad Hargeysa joogto, eed Gabiilay joogto, eed caasimaddii Hargeysa joogto, eed qof fayow tahay, eed nin reer Somalilaana tahay, eenad cuqdad qabin, eenad qabiil qabin, ee aad qof indee ummaddii iyo dadkii iyo ummaddiiba garanaya aad tahay, caasimaddii ku dhashay oo Burco ku dhashay oo Gabiilay ku dhashay oo dee reer Somalilaana, adeerow shaqada kii keenaba. Haddii mubaarigaasi sito reer Shirdoon uu shaqo ku siiyo, shaqadaadu way ka shaqayso. Haddii Maxamed Kaashi Cadde sita shirkaddana, shirkadaada iska dhex qaaduun agaa galay adiga. Dowladduna waxay samaynaysaa imika oon ku arkay waxa weeye siday u soo dhoweynayso dhallinyaradii koontada lagu hayay ee ama aan loo sii daynahayn. Maxay inoo keeneen kuwii hore? Kuwii hore waxay inoo keeneen askari unbay qorayeen, inan yaroo dheeroo 20 jira. Askari baanu garanaynaa annagiibaa ilaa qaaxa askari soo hayna, ma askari baanu baahanyi? Inamadan jaamacadda ka soo wada baxay, ee jaamacadda ka soo wada baxay, ee Ilaacadda tuman, ee in Hargeysa tuman, ee Star tuman, ee in Shiraaqla tuman, ee caasimadda jooga, shaqo abuur wax u sameeya baa la doonayaa. Dowladda waanu ku hambalyeynayna, Maxamed Kaarshe Cadde iyo shirkadiisana waanu ku hambalyeynaynaa. Shirkadaha kale soo socda iyo ragga kale mufikirka ah ee fikiraya ee shaqo abuur u samaynaya dhallinyarada Somaliland, ee shaqo abuur u samaynaya dhallinyarada shacabka Somalilandna waanu soo dhaweynaynaa. Nin waada hayana soo dhaweyn mayna anagu. Anigu waxaanu soo dhaweynaynaa nin shacabkayga iyo dhallinyaradayada shaqo u samaynaya. Waxaanu soo dhaweynaynaa dowladda in ragga ganacsatayaasha shaqada abuuraya soo dhaweynaysa, liisaka u fududaynaysa, wax la qabanaysa, shaqo abuurka garanaya. Madaxweynahana waa madaxweyne garanaya intaaba inay dadku shaqo u baahan yihiin. Waa madaxweynahana waa fahansan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waan ku hambalyeynaynaa. Waxaanu ku hambalyeynaynaa wixii waxqabad ah, waxaanu ku hambalyeynaynaa wixii gobonnimo ah, waxaanu ku hambalyeynaynaa wixii shaqo abuura, waxaanu ku hambalyeynaynaa wax alla waxay dhallinyaradu shaqo ku helayso. Waxaanu ku hambalyeynaynaa ragga shirkadaha wata, ee shirkadaha wata, ee maalgelinta wata, ee ajaanibka keenaya, ee shirkadaha shaqo abuurkaa keenaya. Intaba waanu hambalyeynaynaa. Waxaan aad halkan uga sii hambalyeynay shirkadda shaqo abuurka kambaniga Maxamed Kaarshe Cadde iyo xulifadiisa iyo shirkaddiisa ay ka shaqaynayaan, sida uu waryahayga Madhinow Duranow ii sheegay, ilaa 2500 oo qof oo reer Somalilaana oo dhallinyaro ah ay shaqada ka shaqayn doonaan. Shaqa abuurka noocaas iyo shirkadaha noocaas madaxweynahana waa uga hambalyaynaynaa, qarankana waa uga hambalyaynaynaa. Ragga ku soo dhiiraday dalka ee sidaa u ganacs in sidaa dalka u maalgelinayana iyagana waanu hambalyaynaynaa. Allana ha idiin barakeeyo, Allana ha idiin barakeeyo. Idinkana waa idiin hambalyaynaynaa. Maxamed Kaarshe Cadde iyo shirkaddiisana waxaanu leenahay iyo dhammaan dhallinyarada ka shaqayn doonta kulli. Awal waxaa la eegaa dowladaha markaad doonaysid inaad barato. Malaa dadka qaar baa qabiilka bartaye. Markaad doonaysid inaad dowladdaha barataan, waxaa la eegaa madaxweynaha. Meesha madaxweynaha joogaa ma dictatoriba mise waa degan? Eeg, waxaa la eegaa waa dalka dhan qofkay go'aankiisa ka soo baxayso. Imanka caawa ninka bartaa joogo i daawanayo, Maxamed Cali Rooble ay daawanaya, aan isugalaas ahayn. Maxamed Cali Rooble ay daawanaya, aan isku ciyaal cayuun ahayn. Maxamed Cali Rooble ay daawanaya, aanu ciyaal caashatuuro wada ahayn. Maxamed Cali Rooble ay daawanaya, oonu ciyaal fataatiire wada ahayn. Maxamed Cali Rooble ay daawanaya. Intiina kale uma baahniba. Alla waa dugoy. Maxamed Cali Rooble ay daawanaya oo ay garanaya waxaan geyo iyo waxaan gudaba, yaa ciyaala Hargeysa, yaa ciyaala Bayuur, yaa dee qof aad adagoo wax walba iska qaata. Dee wax walba dee layskama qaato adduunka, lama barta dee adaygu lagama barto dunida. Dunida haddaad doonaysid waa inaad madaxweyne Cabdiraxmaan diblomaasi oo kale noqotaa. Haddaad doonaysid waa inaad Maxamed Cali Roobloo kale noqotaa. Haddaad doonaysid waa inaad Maxamed Kaashacadoo kale noqotaa. Qof furfuran, qof bulshada u furfuran, qof aan dadka ka didin, qof aan dadka ka dhuuman, qof balimka waanu imanna, qof aanu ka dhuumanaynaaba ma jiro. Waar bal warran baanu leenahay. Marka furino hayanu qofka la goosanaa. Haddaanu haynana dee noo soo iibin baanu nidhaa kaba. Haddii uu hayana waxaa ka baanu kula waa caynkaa weeyaan. Bini'aadanimada iyo dadnimadu waa caynkaa. Hadduu laakiin qofku ku yidhahdo waan dhuudhuumanayaa madax baanayo, waan dhuudhuuman, maxaanu ka dhuudhuumanaa? Dad Maxamed Cali Rooblaanu ka dhuumanaa annagu? Ma Mahad baanu ka dhuumanaa? Caaqil waan halkaasaanu fadhinaa, noo kaalay. Waar maxaa jira? Dowladdu maxay u baahan tahay? Halkaasi maxay waxqabashada u baahan tahay? Qaranku muxuu u baahan yahay? Halkaa ma abaar baa ka dhacday? Afartaa booyadood baan bixinaya, daynoo soo kaxeeya, dadkana biyaha gaarsiiya. Qofka rijaalka waa qofka caynkaasi. Cidda doonaba ha noqdo, reerku doonaba ha noqdo. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambaryaynayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali ee qaranka, dowladda furfuran ee dhallinyaradu ku badan tahay ee noo soo daynaya. Haddii Mahad Caaqi uu shirkad keeno, hadduu ganacsi keeno, dadka shaqa abuurka la shaqaynaya aad baanu idinka hambalyaynaynaa. Ee mujaahidiintii la shaqaynaya, Axmed Naaji oo kale, habeenkii dhaweysay buugga aa ka sheekaynayseen, hal kelmad baan ku darsan lahay, maan joogin markaa buugga ina Koodbuur ka sheekaynayseen. Gaadhigii u horreeyey ninkii uu ka qaaday baan idinka sheekayn lahaa. Axmed Naaji buu ahaa. Gaadhi layloobara buu rabase kaga qaaday ninka la yidhaha Axmed Naaji, oo nin ciidagalaa oo nin guuyooba oo nin garxadsa ayuu Ibraahim Koodbuur yidhi, makanaad ku ganacsataa? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi waadna siinaysaa, waanu ku jihaatimaynaa kan, waadna siinaysaa. Axmed Naaji gob buu ahaa. Furihii gaadhiga iyo gaadhigiiba wuxuu u dhiibay Axmed Naaji. Axmed Naaji baa u dhiibay Ibraahim Koodbuur. Axmed Naaji taasuu ka baxay. Gaadhigii markuu bil joogay uu jabaanta la joogay, jabaanta kurta jartay, uu Ibraahim iyo Lixle iyo doolaalkan Habar Jeclo iyo saraakiisha qaadqaadi jiray ina Koosaar iyo ayaa markii dambe dagaal lagu galay buu ku gubtayba. Bal gaadhigii u horreeyey ee Ibraahim Koodbuur uu nin siiyo, ninka Axmed Naaji la yidhaah baa siiyey. Hadduu Axmed Naaji maqlayna igu salaama. Wuu noolyahay, markii igu dambaysay wuu noolaa. Waxaan haddaba idiin sheegayaa qaranka oo annagu aanu ku raaxaysannaa dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dhallinyarada aanu arkayno ee Maxamed Kaarshe Cadde ka mid yahay, kuwa kale ee soo socda, kuwa kale ee soo hamiyaya, kuwa kale ee shaqa abuurka wada, siday oola shaqaynayaan baa nagu filan, mudane madaxweyne. Sida dhallinyarada u dirdarigelinaysa, mudane madaxweyne, askari unbaa nala gelin jiro maba nooline oo ha shaqa abuur, shaqa abuur askari unbaa ka maqli jiray Kulmiye. Taadu si way ka duwanta, waxa weeyaan shaqa abuur ganacsi. Waxaan arkayaa Maxamed Kaarshe Cadde Afyar, waxaan arkayaa 100 nin oo kaloo soo socdo reer Hargeysa oo daan walba leh. Waxaan arkayaa rag reer Burcaa, waxaan arkayaa rag fara badan oon habeenkii la xidhiyo, nin waliba uu shirkad geynayo dalkii. Laguma soo hirteen haddii askari, haddii dictaatoore haysto. Laguma soo hirteen haddii qofka itixaan badan ku dhacayo. Laguma dhiiradeen Dhallinyarada shaqa abuur umaanaan samaynin, mudane madaxweyne, ee waxaanu ognahay inaad tahay nin dabaxsan, waxaanu ognahay inaad tahay madaxweyne in madaxweyne diblomaasiya oo na fahmaya, madaxweyne aqoon leh oo na fahmaya, madaxweyne aqoon leh oo shaqo abuurkii fahmaya, madaxweyne aqoon leh oo garanaya dadkii. Madaxweyne, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Dhallinyaro fara badan aan halkan ka salaamayo, dalka ku sii socda, aanu ka mid nahay, dalkiina ku sii socda, nin walibana shirkad iyo haddii aan la badkaday shaqa abuuruu sido. Yaa wasiirka ganacsiga aad baanu salaamayaa. Wasiirada dhallinyarada aad, mudane madaxweyne, adigu qorteed wada dooratay ee dalka kula shaqaynaya, dadka la shaqaynaya, annagaa shacabkii daawanayna, annagaa wasiiradiina daawanayna, dhammaantood annagaa u hambalyeynayna. Hadal waxaa ku soo goynay dhammaantiin idinkoo i maqlaaya, dhallinyarada Somaliland, qurba joog haddaatiin iyo qolqoljoog haddaatiinba, ka faa'iidaysta qaranka intuu joogo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Haddaad shaqo abuur keenayso, waa laguu fududaynayaa. Haddaad horumar waddo, qaranku waa kula shaqaynayaa. Haddaad wax wanaagsan waddo, qaranka iyo wasiiraduba waa kuu kacayaan. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay khayrkaina waafajiyo, Ilaahayna nagama dhiga uun xeradii la oodaba dee qaar ka booda uun. Haddaad ka waran, annagu ma geeli reer Xasan awr ku jiraan? Awr waxaa jiri geel reer Xasanka ku jirayo, ilmo dhan cadaan ahaan jirayo, weligii lama xarayn. Guga lama xareeyo, dayrta lama xareeyo, neefkaasi xerada uu ka dhacayaa uun, xaggaa dambuun buu fadhiisanaya. Deeta xer dowlad walba miyaanu ka dhacnaa? War ciida galow ama Garxajiso balaan ila yara kaftamaye, dowlad kasta ma dabadu baynu ka joogaynaa? Dabiyanu mucaaradaynaa uun nafawey. Saacaddan laga bilaabo waxa inoo ballanaba, lanu reerkayga la hadlaya, waxa inoo ballanaba Cabdiraxmaanka ka dambeeyana mucaarid ku noqon mayno. Mucaarid dambe horta Garxadsow geli maynaba. Mucaarid dambe niyo halkaa inaga dhigaba Garxadsow. Nolosheenna intaynu nool nahay mucaarid dambe ha noqonina. Hadduu nin Boorami yimaado, waynu la shaqaynaynaa. Haddii nin reer Gabiley yimaado, waan la shaqaynaynaa Garxadsow. Haddii nin reer Saaxil yimaado, waan la shaqaynaynaa. Haddii nin reer Burco yimaado, waan la shaqaynaynaa. Haddii nin reer Boorami yimaado, waan la shaqaynaynaa. Anigu midhkaan fahmay baaba ahba mucaaridnimo Ilaahu naguma ogid baa dan Garxajisna. Mucaaridnimo dambe Ciro uun maahaba. Ilaahow muu Ciro beri ka dego, Ilaahayow muushantiisa dhamaysto martaa ka baxo. Madaxweynaha ka dambeeyana waynu la shaqaynaynaa, ka sii dambeeyana waynu la shaqaynaynaa. Mucaarid dambeba laynaguma ogaba. Waayo waryaaraheen sho intaynu qaylinaynay aynu lahayn un mucaarid, mucaarid baanu nahay, Garxajis baanu nahay, ayaynu gebigeeniba show dadkuba dowladdu way hagaagsantu bay odhan jirin. Oo inaga maxaa inoo diiday? Dowladdu way hagaagsantay. Kaga bilaaba tan Ciro, dowladdu way hagaagsantay. Ninka Garxajis oo ma iska qaylaysaa? Dowladdu way saxantuu dhe. Adugu kalaba walba wuxuu yidhahdaa iyo abtigii abtiyaashay waxay yidhahdeen dowladdu way saxantay. Tii timaadaba, tii timaadaba Habara wal way saxantun bay yidhahdaan. Samaroonna way saxantun bay tidhaahdaa. Arabna wuu saxayun buu yidhaahdaa. Habar Jeclana way saxantun bay tidhahdaa. Oo inaga saxantay maxaa inoo diiday? Waaryaarheen no, war wixiiba dee anaan fahmayba. No, Ilaahu may waraysataa, Ilaahu may waraysataa. 7dii sannadood baan khabiir noqday, khamiir baan noqday. Ilaahu may waraysataa. Waryaa, Ingiriis hadduu qabsado Garxaajisow, aar dowladda Ingiriisku way hagaagsantu baynu leenahay. Cira hadduu qabsado, waan ugu hagaagsan baanu leenahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse hadduu soo noqdo, waan ugu hagaagsanya Muuse. Yaan xaggaba laynaga marinba, mucaarid dambe laynaguma ogaba. Markaasna waa iga dardaaran, mucaarid dambe laynaguma ogaba. Hadduu Xirsi qabsado, waynu taageeraynaa. Haddii Maxamed Xaashi qabsado, waynu taageeraynaa. Haddii nin Boorame uu ka soo baxo, madaxweyne Boorame iyo Maxamed Cali qabsado, waynu taageeraynaa.
Haddii nin Berbere ka soo baxa qabsado, waynu taageeraynaa. Muuse hadduu soo noqdo, waynu taageeraynaa. Garxaajisow, muxaafidnimaan idinku ogeyba. Filimkiiba waataan fahmayba. Mucaarid dambe laynaguma oo kaalay. Weliba qoladayadan Garxaajis, weliba qoladan Ciidagalaan, in yaroo kaftana yidhaahdo. Waryaarheen, 60kii ayuu Ingiriisku idinku yidhi boqortooyo aan idinka dhigo. Bal Ciidagalow dhegaysta, ina waxuun laydin sheego qaadataan oo baxun laydinku xidhun baan idiin sheegayaa. 60kii baa laydinku yidhi boqor noqda oo boqor Somaliland noqda oo boqor Isaaq noqda. Maxaad tidhahdeen? Qola intay soo carartay idinku tiri, "Ciidagalow, Ciidagalow, waa laydin gaalaynayaa." May, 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 may baad tidhahdeen. Hana gaalayn Ingiriisa, way naga daa, boqortooyaha naga dhigine. Wuu iska tegey. Jaamacaddii u weynayd ayuu Ingiriisku idin yidhi, intuu sulaadiintii u yeedhay ayuu idinku yidhi, "Kaalaya Ciidagalow, aan halkan tootal, halkan tootal, halkan tootal, halkan tootal jaamacaddii u weyneyd ee Somaliland aan ka dhiso." Idinkaa laydin weydiiyey Ciidagalow, nimankiinaa Garxajis, maxaa tidhahdeen? Niman baa intay idin yimaadeen idinku yidhi, "Ciidagalow, waa layna gaalaynaya, waa layna gaalaynaya." Baladee, waa 70kii. Waa layna gaalaynaya, waa maalintii biriishka la dhisayey. Waa layna gaalaynaya. Jaamacaddii halkee laga dhisa? Halkay ku taalla ma taqaanaa jaamacaddii? Mashruucaa waa diideen Ciidagalow. Jaamacaddii waxaa laga dhisay Afrikada ah, inay Kenya ahayd, inay Kenya ahayd, inay Kenya ahayd iyo inay Kenya ahayd iyo inay kuwa ku dhadhow ahayd garan maayo. Meel Afrikadaas baa la geeyey. Laba may haysaa. Dee ka wayneeda suldaan boqornimadii diide oo waa ka bacawdeen. Jaamacaddii u weyneydna diide oo waxaa laydinku yidhi, "Hayo Ciidagalow, waa laydin gaalaynaya." Xaggee laydigu gaalaynaya? Jaamacaddu way dhisnaan layduuno, tootalunbay ka dhisnaan layduuno. Maxamed Cali Rooble inankiisuunbaa dhigan laaya. Waxaan ku sameeya anigu maa Garxaasaan waxba fahmay baan wax fahansiin karaya? Anigu miyaan idin fahansiin karaya? Idin fahansiin kari maayo. Eebbayna kun isdaba qabta oo ha noqonina uun. Eeg, niman mikrofon intoo loo dhiibto, dabeetana mikrofoonkaasun ku hadla. Eeg, codkiina meel dheer gaadha. Deedna haddii mikrofon uu laydin dhiibto, ka war laydin hoos dhigo ku hadashaan uun, "Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Mikrofoonkan bayuu idinka soo bixin oo aan muxaafid ahayn. Ciidagalow, Ingiriis hadduu yimaado idinku yidhaahdo, "Maxamed Cali Rooble, ninka reer Xasan baa boqortooyo ka dhigan," boqortooyo ka dhig undhe, ka dhig. Haddii laydin yidhaahdo toon ilaa iyo inin caasimadda Hargeysaanu idinka dhisaynaa birisho, qaarna qalloocaan, qaarna ay xaggaa u jeedaan, qaarna ay ka jeedaan inin xaggaa usii jeedaan, noo dhisuun baa leediin. Maxaa idin waalay? Dowladdu way hagaagisantay dee. Waayo, waxaan ogaaday, mataqaanaa, Garxajisow, maba fahansanidin dowladdaba. Dowladdii baydaan fahminba. Ma maqashay? Wixii baydaan fahminba. Waxaan waanu fahnay dhaha dadka imaka wax imaka waanu fahnay dhaha. Marka waxaan idinka ogahay idinka iyo shacabka Somalilandba, shirkadaha iyo dee hore markaana waa soo dhaweynayaa. Ballanteennuna waxa weeye, haddaad tihiin Garxajis, waa muxaafidnimo. Tan Ciro un maa Cabdiraxmaan berri iska tegaya, dowlad kalaa imanaysa, muxaafid baa noqonaysa. Mid kalaa imanaysa, muxaafid baa noqonaysa. Ti ilaa iyo inta maranaysaana Ilaahay adduunyada rogayo, muxaafid un baynu iskognay. Garxajisow, haddaa ay maqlaysaan Siciid iyo Daawud, muwaan muxaafidnimada inoo ballana. Baashii waxbaanu fahnay, ragga wax fahmay baan ku jiraa. Idinkama wanaagsani, laakiin waxbaan fahmay. Waxyaalahaan fahmay waxaa ka mid ah aan muxaafid un baynu sharciyada laynoo keeno waa hubsanaynaa uunu, markaynu isla garanno un baynu qaadanayna. Maxaa idin waalay ilaa iyo waayo waxaan baadhay taariikhdan dib u baadhay, taariikhdan dib u baadhay, ilaa waxaan baadhay 72kii markii layna yidhi boqor noqda oo boqor Somaliland noqda oo boqor Isaaq noqda Aanu niri qaarun baynu yiri Isaaqa intay noo yimaadeen, waar Ciidagalow, gaala la idinka dhigay. May may, ha Ingiriis waa gaala naga dhigaysa. Eeg, mikrofon baa tihi gaal dib ha oranina, naga dhigdhe. Waxaad naga dhigaysan iyo boqorka waanu ne. Jaamacaddii baa la yiri deegaankeena ka dhisa. Qaar baa inoo yimi Isaaq qobasira, waaryaareen, waaryaareen, boqortooyadii in Isaaq, ha boqortooyadii Isaaqow, ha war baa layna gaalaynaya. Waa soo yaacdeenu dig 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 dig. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaanu nahay beesha Daawud, haddaanu nahay beesha Garxajis, haddaanu nahay nimanka Isaaqa inin Ciida Gale, ha jaamacadda waana lagu gaalaynayaa. Nimankii idinku yidhi halkan ay fadhiyeena ka war kor. Haddaba waxaynu leenahay dee mari dagaal lay dagay, mar labaadii dagana anigaa istegay buu yidhi ninkii. Saacaddaa laga bilaabo dowladda Cabdiraxmaan hadduu Muuse soo noqdo muxaafid baynu nahay. Ta Cabdiraxmaan muxaafid baynu nahay, ta ka dambaysa muxaafid baynu nahay, ta nin Samarooni yimaado muxaafid baynu nahay, ta adduunku Ingiriis hadduu qabsado meeshii muxaafid baynu nahay. Inagu Garxajiso, I know you, wax kaloo ina marayaa ma jiro. Ingiriiskaynu la shaqaynaa sawlayn halka jaamacadda nooga dhis, waayo waxaanu ogaanay jaamacadda Kenya la geynayo ee la diidayo deegaankun in laga samaynayo ay deegaankanun ahaanayso. Ruwanday ku taallaa iyo waxay ku taallaa in Kenya iyo jaamacadayn. Daacadnimada iyo dhaqanka iyo bahalkan geela baana idinku kalifaayey. Gaalo marka layd maqashiiyo gaalaa no wuu soo boodiyo ninka Ciida Gale aar jaamacadda war mayana dhaafina dhaaf. Waar maanta jaamacad Ingiriisku hadduu wadanaa Ingiriis Maxamed Cali nuugu dhiibnay, Maxamed Cali Rooble noogu dhiibnay bahasha. Aar may fahanti kaama Xasan nooga dhisdhe, hana dhaafin. Haddii Muuse Biixi yimaadana hana dhaafin dhe. Haddii Cabdiraxmaan intuu joogana mashruucba yuu ku dhaafi. Kii khayr qaba un qaado, kii wanaagsan ma qaada. Ila ninkaa baa tahay in ilaa 60kii ilaa 70kii soo jabaye Ingiriis uu ku yidhi boqortooyo makaa dhigaayo diiday, ee lagu yidhi jaamacad ma ku dhisaayo diiday. Maanta dee wax faham waa eeg, ilaan wixii ku soo maraa cashar baa laga qaataa. Haddii busaaradi ku soo marto cashar baa laga qaataa. Haddii dagaal culus ku soo maro cashar baa laga qaataa. Haddii xanuun ku soo maro cashar baa laga qaataa. Hadduu jacayl ku soo maro cashar baa laga qaataa. Haddii 60kii wixii talo ku dhaaftay cashar baa laga qaataa. Eeg, waxaan fahaniow casharada aniga iga barta, casharada muxaafidnimada iga barta. Imankaan noole kolley waan dhimanayaa. Dee Garxaas Isaaqii dhintay iyo Islaamkii dhintay iyo Garxaaskii dhintay iyo Ciidagali dhintay baan ayaan ka daba tegayaaye haadhe, laakiin inta noole iga qaado. Muxaafid baan idinku ogay Maxamed Cali Rooblo, muxaafid baan idinku ogahay. Waxaan idinku ogahay dowladdii timaadaba muxaafidkayaan Isaaq idinka horraynin, Somalilandna yaa idinka horraynin. Garxajisow, aar dowladdu waa hagaagsantu baa leediin. Anu filinkaasaan soo ogaadayba, waar dowladdu waa hagaagsantay, waar qaranka waa la shaqaynaynaa. Ha isma soo taagina dib oo dambaysa, ha isku soo taagina. Inta nooshiin ee dunida ku nooshiin ee dunidu kala socoto ee qaranka Somaliland joogtaan ee qaranka Somaliland ku dhex nooshiin, muxaafidnimaynu isku ognahay. Garxajisow, wax kale aanu idinkuba ogey. Waxaan waa laydinkaga badiyey muxaafidnimada. Ha reeraha kaloo dhami waxay odhanayaanu muxaafid baanu bay odhanayaan. Anagu Habarawshina muxaafid baanu taasumay wadayaanba. Markaasuu deegaankoodii ay dee dowladdiina waa kuwa dowladdiina muxaafid baanu nahay, saa deegaankoodii loo dhisaya. Adigu maxaad odhanaysaa? Yaynoo iman qaylada iyo buuqi ka baxa. Waar muxaafid baynu nahay dhammaantiin, rag iyo dumar, nin kastoo i maqlayow, muxaafid baynu nahay. Ka wasiirkaana soo dhowee, ganacsiga markaad keentana in la shaqee, ka shirkadaa keenaya la shaqee, in wasiirkaaga markuu ku yimaado la shaqee, madaxweynuhu markuu ku yimaado soo dhowee, dowladda markay wax mashruuca keento mashruuca eeg. Wixii wanaagsan oo dhan qaadatay.
Waxay dan deegaankaaga ugu jira qaadatay, waxayna dani ugu jira dee ha qaadanay, iyada dowladdu ku qasbaysaba. Dadkuba sidaasubay sameeyaan. Hadal waxaan kaga baxaya, waar waxa idin soo maray, waxa idin soo maray cashar ha idiin noqdaan. Anuu haddaan yaro xanuunsado cashar baan ka bartaa, haddaan dagaal culus galo cashar baan ka bartaa, hadday risaastu iga godo dib dagaalka dambe risaastu igama godo, waan badsadaa. Tii horaan ogaa wax iga gaadhay. Hadduu jacayl igu dhaco ka dambe waan ka tabaabushaystaa. Kii horaan ogaa inaan dhiman gaaray sidii Cilmi Boodhari Cidagalo, sidii Cilmi Boodhari inaan dhiman gaaray. Dhowr jeer baan dhiman gaaray, laba jacayl baan ku dhiman gaaray oo kii saddexaad baan ka tabaabushaystay, kii saddexaad ayaa ka tabaabushaystay. Dee waxaan id leeyahay, waxay idin soo mariyo casharadii idin soo maraba waxbaa laga qaataa. Rag iyo dumar haddaad i dhegaysanayso, wixii ku soo mara waxbaa laga qaataa. Waagii baryaaba waayelama maqashay, waagii ku soo maraba, waagaad nimcaysan tahay waa kuu baryo, cashar baa laga qaataa. Waagay abaari ku soo marto ama huluc ama dagaal, cashar baa laga qaataa. Waagu jacayl ku soo maro cashar baa laga qaataa. Waagaad jacaylkaaga ku guulaysato cashar baa laga qaataa. Eeg, dunida layskama socdo. Waxaan idin leeyahay, mucaaridnimadii badnayd cashar ha idin barto. Saacaddaa laga bilaabo iyo adduunyada intaynu ka tegayno. Waxaan idinku ogahay, Maxamed Cali Rooblow, hadalka iisii qaado, iga sii gaadhsiin nimankii ininin Garxajiso. Dadka kale way fahansan yihiin oo weligoodba dowlad kamay hor iman. Nimankii iga sii qaad, Maxamed Cali Rooblowo, wuxuu baab idin yidhi dhe ninma idin yidhi Ciidagalow hirka barta, Garxaajisow muxaafidnimada barta baan caawa idin leeyahay. Garxaajisow muxaafidnimada barta. Qoladiinna weliba Daawuuda Ciidagalana waxaan leeyahay, war boqortooyadii laydiin saxiixi lahaa hana gaalaynina baad tidhahdeen, jaamacadihii laydiin dhisi lahaa hanoo dhisina baad tidhahdeen oo Kenya qaadatay. Waar bal adduunyada bal kuwa inta dambe uun, waar bal inta dambe uun wax ummadda kale inta ha hadashee haba hadlina idinku. Jarmal hadduu yimaado xukuumadda waanu la soconaa un dhah, intaasaa laydinkaga badiyey. Ingiriis hadduu yimaado waanu la soconnaa, rag baa jaamacaday ka dhisteen haystaa. Talyaani hadduu yimaado waanu la soconnaa un dhaha. Cira intuu joogo ka hor iman mayna dhaha. Muuse hadduu soo noqdo ka hor iman mayna dhaha. Nin Arabay hadduu madaxweyne noqdo ka hor iman mayna dhaha. Nin Sabarone hadduu madaxweyne noqdo ka hor iman mayna dhaha. Ninini haddii alla badanka dalay Habar Jeclay hadduu madaxweyne noqdo ka hor iman mayna dhaha. Muxaafid baan idinku ogay Garxajisow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hadal kaga baxaya, hadal waxaan kaga baxaya, waan soo dhaweynayaa shirkadda iyo shaqo abuurka Maxamed Kaashacadde iyo xulifadiisa iyo haddii alla badankeeda leeyahay in ajaanibkay wada socdaan iyo ragga in maal gashanaya. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Dhallinyarada reer Somaliland shaqo geeya baan idin leeyahay daan walba. Nin kastana waxaan leeyahay sidaa in Maxamed Kaarshacadde shaqo abuurka u samaynayo isagii ragga la socdaa, nin walba waxay aad hayso dalkaaga uga faa'iidee. Dee waxaan idinku ogahay nabad, waxaan idinku ogahay gobonnimo, waxaan idinku ogahay Somaliland ay qarankiina oo ilaashataan, waxaan idinku ogahay walaaltinimadiinna iyo wanaaggiina oo ka shaqaysaan, waxaan idinku sii ogahay Garxajisow muxaafidnimo. War Ciidagalo weliba ya muxaafidnimaan idinku sii ogahay. Madaxweyne yimaadaba ee dambaba cashar ha idiin noqdaan wixii mucaadnayd soo marna, cashar ha idiin noqdaan tan iyo Ingiriiskii. Maxaynu ka haynaa Ingiriiskii dhammaa aynu Isaaqoo dhan ugu faanna? Biriishkaynu ka haynaa. Mala taariikhda ma haysaan baan u malaynayaa. Biriishka Somaliland 10 nin oo Ciidagalabaa Ingiriiska lacag ka soo qaaday oo suldaanku uga horreeyo oo Maygaalka Dheeri ku jiro oo inin Maydha Caydaab aabihii ku jiro oo ninkii inin haddii alla badankeeda leeyahay Carablow ninkii la odhan jiray Ree Xasan aabihii ku jiro ayaa soo qaaday. In ninkii la odhan jiray in haddii alla badan Khaliifkii Guuyoobe ee barisaab ku-xigeenka ah, barisaabkii waddanka ahaa in Cadde Gudahan awowgii kii aabihii dhahaa.
Waa 10-ka nina idinka tegay biriishka. Weligeedi maalin bay Ciidagale muxaafid noqdeen. Maalintay biriishkaa soo qaadanayeen bay muxaafid noqdeen. Biriishka ummadda Somaliland ma ay marayso habeenka soo qaadeen ee 10 nin oo Ciidagalay ay soo qaadeen iyo suldaankoo la socdaa, habeenkaasaa weligiin ayaa lihiin muxaafid noqoteen. Bal anaa taariikhda idin siinaye. Habeenkiina waa laydinka faa'iideeyo. Wataa biriishka ummadda Somaliland oo dhammi marta. Wakaa Maxamed Siyaad Barraa maray, Masiiraanyaa maray, Muuse Biixi baa maray, Ciraa maray, madaxweynayaashii adduunkaa maray, Cali Sharmaarkaa maray, adduunkii oo dhan baa maray. Inankaaga inankiisi inankiisi waa kaa soo gaadhay. Waa biriishka Hargeysa dhisan. Habeenkaasoo Ciidagale muxaafid noqda. Bal cilmiga Ilaahay, Daa'uud Garxajis nimanka laydinku yidhaa habeenkaasay muxaafid noqdeen. Waa habeenkay arrin isku raaceen. Habeenkaasay isku raaceen Ingiriiska biriishka inooga soo qaada. Waa suldaanka, waa Magaagelka Dheer, waa Carabloga aabihii, waa Miidho Caydid aabihii, waxa weeyaan awowgii baan u jeeda, waa haddii aana badankeeda leeyahay Caddo Gude awowgii, waxa weeyaan ninkii Weli Xaashi Khaliif loo odhan jiray ee guyoobay. Waxa weeye niman noocaasa bay ahaayeen oo dee magaalada joogaan dooxaas oo dadku ka caraabaan, oo awowgay aniga ka caraabo, adiga awowgaa ka caraabo, laga caraabo ayuunbay habeen qayileen. Dabeetana ceel unbay ku dhaceen, mid reer Xasana iyo mid Mahdeyli iyo mid Abakor Muuse ah oo sheekaysanaya ayuunbaa ceel ku dhacay habeen. Subaxii unbaa laysiri geelasha ka waraabiya. Waaba nin Abakor Muuse laga soo jiiday, mid kalena waa laga soo jiiday, mid kalena waa laga soo. Maxaa idinku daadiyey xalay? Aan mirqaankii baan ku daadanay ceelkan. Waa habeenkaasaa dabeed Ingiriiska kala hadheen ee biriishka ah. Suldaanku intuu idin horkacay oo iswada raacdeen oy 10-kan nin israaceen ayay Ingiriiska ku yidhahdeen, "How are you fine? Is morty 49 one is the bine, the bine is the near Ciidagale balad." Markaasale maxaa dhacay? Markaasale you kulli dhayn sale maxaa dhacay? Sale you kulli ceel, ceelkanay ku wada dhacayaan. Dabeedna mid Carabida yaqaanay inuu khaliif ahaa baan u malaynaya, khaliif baa yidhi kulli mushkulati lkatiir arnoo macneeya buu haye, kulli mushkulati lkatiir fi Ciidagala jaad buu yidhi, almirqaan fi haadi fi doox mushkulati lkatiir fi ceel kulli dhayn bahdaylo kulli dhayn guyoobe kulli dhayn Abakor Muuse kulli dhayn halkan bay ku wada daadanayaan macareylowdi. Ay habeenkaas baa dowlad taageerteen oo u tagteen oo habeenkiina biriishka ka soo qaadatay. Habeenkiina biriishka ummadda Somaliland marto ayaa samayseen Ciidagalow. Boqortooyadii laydini qaata waa diideen, waxaa tii hana gaalayn. Jaamacadii waa diideen, hana gaalayn. Bal haddee xarbarta baashoniyawo sida biriishka habeenkaa iskula hesheen baasha jiibta iyo jaanta isla helo, mucaarid dambe ha noqonin Ciidagalow. Muxaafid baan idinku ogahay. Habeenkaa aa hesheen godka biriishka lagu dhisayo sida wadooyinka loo dhistay Ciidagalow taasi idinku ogi. Arwaad islaamaya Arsiciid Garxaso aan annaga mucaaridnimada idinka horreynay, waxa badan baanu soo aragnay. Annagana waraysta idinkuna qolada Siciid Garxasiiskaasi nimanka Ingiriiska ku yidhi baanu jaamacadda naga daa, waanu ku gaaloobaynaa. Ee boqortooyada qaatana lagu yidhi maya, naga daa, waanu gaaloobaynaa. Habeen baanu weligii aanu noqonnay muxaafid. Habeenkanu muxaafid ka noqonnay Somaliland, Isaaqow, Soomaaliye, reerka Garxajis ee Daa'uud layidhaa, Ciidagala laydhaa, waa habeenkanu biriishkaa samayno. Hadday reerkaasi muxaafid noqdaan, biriish baad sheegaysaay baraaga laga cabaabay samaynayaan. Waar Ciidagala waa inoo muxaafid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.